Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin waslama tasliima kaiira, ma bacd, faqad qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: kitaab lkhulc. Kitaab lkhulci, khulciga ishtiqaaqiisu waxaa weya min alkhulci nisaacu thawb, nascu thawb, maradu la iska siibo iyo asal ahaan ka timid. Khalaca hiyaabahu haddii la fulaan, waa maryihiibu iska furo oo iska dhigay. Maxaa yeelay labada ruux ee isqabta, saa maaragtay Qur-aanka laynoogu sheegay, waxaa weeyaan dhar bay isu yihiin, oo Ilaah Qur-aanka waa ka ku leh: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Kolka khulciga isaga inoo tacriifin doona waxa uu yahay sheekha inoo sheegi doona. Marka asal ahaan laakiin wuxuu ka imaanayaa maradaa la yska furahayo, oo Ilaahay Qur-aanka uu leeyahay dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baa u tihiin. Ninku marka naagtiisii markuu khulco xoola ka qaato oo isdhaafiyo, waxay ka dhigan tahay nin dharkii uu qabay, ama iyadoo hadday saas yeesho dharkii ay qabtay, oo xagga ninkii baana laga wadaa asal ahaan. Waxaa uu daliil horta ijmaacu lculamaa uu bannaan yahay. Waxaa uu kaloo daliila ijmaaca hortii aayadda Qur-aanka Ilaah uu leeyahay: "Fain khiftum anlaa yuqiimaa xuduud Allahi falaa junaaxa calayhimaa fiima iftadat bihi." Fain khiftum, haddaad ka baqdaan ood ka cabsataan, anlaa yuqiima xuduudda Ilaah inayna toosinin oona hagaajinin oo si fiican inayna u wada noolaanin haddii laga baqo, falaa junaaxa calayhimaa, labadooda dushooda wax dembi iyo idmi ma aha, fiima iftadad bihi, wixii ay isku furato, wixii xoolo oo intay dhiibto isku furato oo ay sidaa ku madax banaanaato, waxba dhib ma laha. Khulucuna iftidaana waa leehdaa, khulucna waa leehdaa. Qur-aanka iftidaagaasaa ku soo arooray. Amaa khuluc kelimadan waa kelimo maalan culimmadii iyo saxaabadii iyo ay isticmaaleen. Xadiidkii Bukhaari iyo keyrka warinayeen uu daliil weeyo, qisadii Thaabit ibnu Qays radia allahu canhu iyo islaantiisii ay ti ninkan ma rabo, nabiguna uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam beertiisi ma u celini, Thaabitna uu ku waafaqi jiray, iyadana waa u daliil. Marka meherkiina wuu noqon karaa, wax kalena wuu noqon karaa, wax ka badan buu noqon karaa cinda bacdin. Culimada qaarkood waxay qabaan meherkii wax ka badan inay isku khulcan karto, qaarna waxay qabaan inaan meherkii laga badin karin. Aqalana wuu noqon karaa oo meherkii wax ka yara wuu noqon karaa, inta wuu noqon. Imaam Axmed riwaayadihiisa waxaa kamid inuusan banaanayn wax ka badan wixii uu siiyey inuu ka qaato. Khulucu laba xaalo moogta, nin iyo naagtiisu laba xaalo mid waa xaalo khilaaf uu taagan yaho, shiqaaqi aan soo maraynay, marka xaaladaas waa iska bannaan yahay. Xaalada labaadna xaalahan shiqaaqii khilaafba jirin oo laakiin in la kala baxa la damcayna, khuluc waa lagu kala bixi karaa. Taa hore culimada qaar baa ku khasiso, wuxuu xaalatu shiqaaq un yidhi, laakiin labadaba wuu iska bannaan yahay, shiqaaq iyo shiqaaq la-aanba khuluc wuu banaanaanayaayo, labadaba waa la samayn karaa. Marka masaa-ishiisa iyo tacriifkiisan insha Allah u geli doonaa markii aynu kitaabu nikaax soo bilownay oo haweenkii iyo maarata tii la guursan lahaa iyo axkaamtiisii iyo waxyaalo badan aan soo maray, oo haddana meherkii iyo mucaasharadii iyo wax lamida aan soo maray iyo sidii loo wada noolaan lahaa. Haddiiba la yidhaahdo ha la kala baxo oo labadii ruux ay wada noolaan waayaan, siyaalaha loo kala baxo fasaq baa kamida oo meelaha qaarkood aan kusoo maray. Waxaa kamid a khulca ayaa kamid ah, waa midan hadda maaragta reerkii aan la soo dhisayen kitaabka kusoo maray, hadday wada noolaan waayaan inay intay xoolo kala qaataan ay kala baxaanna waa bannaan tahay. Kitaab dalaaqna wuu ka dambeeyaa, kitaab dalaaqna wuu ka dambeeyaa. Marka adiga maaragta masaa-ishaas ayaa mari doonaa insha Allah, oo khuluci yuu inoo soo hormariyey. Khulcana waxaa usoo hormariyey masaa-ishiisu way ka kooban taho, way ka gaabnaan kartaa. Huwa furqatun biciwadin, tacriifkiis waa kama luqadii waan soo maray. Sharcan khuluc maxaa la yihahdaa xagga sharciga?
Huwa khuluc iyo iftidaa iyo maaragtay fasakh iyo wax la yidhaahdaba. Marka maxaa looga jeedaa? Waa ka marka huwa khuluc ama ninkiiyo naagtii oo isisiiboo kala taga, furqatun kala bax way, biciwadin xoolo la bixin hayana lagu kala baxo. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ayaa sidaa ku fasiray. Maaragtay, sidaasayna xamalatu sharci oo culimadii iyo oo saxaabadeeni laga soo bilaabo ilaa maantana khuluc baa loo yaqaanaa, in ninkiiyo naagtu ay kala baxaan, kuna kala baxaan wax la isdhaafsanayo, xoolo ama manfaca ah maaragtay lagu kala baxo. Waxa weeyaan taas ayaa waxaa leedaha khuluc. Meesha maxaa ka baxaya? Dalaaqi. Dalaaqu xoolana wuu noqon karaa, xoolo la-aanna wuu noqon karaa. Laakiin khuluc maxaa shardi ah? Labadan ruuxay kala tegaya inay wax isdhaafsadaan, oo iyaduna dalqadaheedii qaadato, isagana uu dalqadaha bedelkooda qaato, xoolo helo, xoolahaas ama kuwo lagu leeya laga dhaafay oo meherkii oo kalea, ama kuwo hore intuu u siiyey loo soo celina, waxay noqotaba midaasaa khuluc leh. Huwa khuluc furqatun kala tag iyo kala bax weeyo, biciwadin lagu kala baxo. Alfaadiisa marka waxa weyaan bilafdi alaaqin aw khulcin, labada waa la isticmaali karaa. Lafdu alaaq isagaa amhilo badan inoo keeni doona sheekh insha Allah fasalada soo socda. Marka alaaq buu noqon karaa. Sidaas daraaddeed ayaa ilmaha yar iyo kawaalan iyo mukray khulucoodu ma dhaco, khulucoodu ma dhacahayo. Ayib, ilmaha yar ee maalan maaragtay aabihii hadduu khuluc u sameeyo wiil yaroo wax loo guuriyeyna isagana ma dhacahayo, inkastoo Imaamu Maalik uu leeyahay maaragtay waxaa maaragtay uu bannaan yahay uu leeyahay. Ayib, shardiga marka ayuu inoo sheegi doonaa. Lafdu dalaaq buu khuluq ku asaxaa, ila nabigu alliq buu yihi mogta markuu ninkii gabadha iti waan u celin, isaguna muxuu yihi? Fur, hal dalqad ku fur buu yihi. Marka waana khuluc bay ahayd, maca daalika haddana kufur baa laleeyahay. Sharduhu, shardulkhuluc waxaa weeyaan, shardiga macnaha waxa weeyaan waa wax lagama maarmaana. Maxaa yeelay zawjku wuxuu rukni u yahay, waa rukni waay. Ayib, oo khulucan iyo waxan dhacahaya yuu rukni u yahay. Sidaas daraadeed ayaa maaragtay shardigan wuxuu iska noqon karaa ruknigii oo kale, rukniga oo kale. Ayib, yuu iska noqon karaa. Adiga hadda waxa uu shardiga isaga kuu sheegi doona, wuxuu ku yihi sharduhu, shardulkhuluc waxaa weeyaan zawju nin in la helo, ninkaasoo yasixu uu asaxayo talaaquhu furitaankiisu. Nin inuu wax furo ay asaxayso waa inuu meesha taagan yahay. Markuu kuu sheegay shardigaa ayuu maaratay kuwii kasoo horjeeday farqiga ha kuu sheego. Wuxuu ku yihi falow khaalaca, hadduu khuluc sameeyo cabdun adoon aw maxjuurun caleyhi mid la xajriyey oo la sharay oo bisafahin bisababi safah, tasaruf xumo iyo maamul xumo daraaddeed xoolihiisii looga reebay, saxa wuu asaxahayaa, saxa wuu asaxahayaa. Marka meeshii adiga tasaruf maali a lama shardiyo, ninka looma shardiyo. Maxaa loo shardiyaa? Dalqadiisu inay dhacayso ayaa la shardiyaa, dalqadiisu inay dhacayso. Dadka ayna dalqadoodu dhacaynin, majnuunkii iyo sabigii iyo mukrahii iyo kuwa khulucoodu ma ansixi mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo. Kuwa cagsigooda, ila kuwa waa maxjuuriin mogtay, sabiga iyo majnuunka iyo dadka maaragtay waxaa weeyaan waa dad oo maxjuur caleyhi ah. Waxaa kaloo maxjuur caleyhi ruuxa safiiha ana waa maxjuur calayhi, laakiin waxay ku kala duwan yihiin maxjuur calayhi bisafahin dalqadiisu way ansaxaysa, hadduu wax furo way ansaxaysa, guurkuunbaa laga reebaye, dalqadiisu way ansaxaysa. Sidaas daraaddeed mid safiiha ama addoon hadday maaragtay khuluc galaan wuu ansixi. Ciwadkiina yaa loo dhiibi? Wawajaba waxaana waajibaya dafcu lciwadi, dalqadihii ay gateen wixii ay ku gateen bedelka ahaa in loo dhiibo oo ilaa mawlaahu, hadduu addoon yahay sayidkiisa loo dhiibi, wa weliyihi, ilaa weliyihi baa loo dhiibi oo waa hadduu maxjuuru calayhi bisafihin yahay ruuxa weliga u ah yaana loo dhiibhayaa.
Waayahay, sharduhu shardu maaragtay khuluc waxaa weeyaan zawjun baa la shardiyaa, zawjkaas yasixu uu asaxahayo dalaaquhu, furitaankiisu uu dhacahayo. Ee falow khaalaca, hadduu maaragtay khuluctama cabdun adoon aw maxjuurun mid la sharay oo maamulkii laga reebay caleyhi dushiisa bisafahin bisabi safahin, safiihnimo iyo maamul xumo daraaddeed xoolihiisii looga hor istaagay, saxa. Maxaa iyaga xoolo looma soo raacanayee, iyaga dalqaduun baa laga rabaa, xoolahana iyagaa soo qaadahayoo keenaya. Marka waxba dhib male, kuwa wuu ansaxahayaa. Haddana markuu ansaxo xoolihii ma iyagaa loo dhiibi? Ilan kan waa safiih, kanna waa addoon. Addoon maarata sayidkiisa iskale isaga iyo maalkiisaba. Safiihna xoolihiisa gacantiisa lama geliyo, lama makaniyo. Xoolihii marka xaggee la geyn maaka? Marka wajaba, waxaa waajibay dafcul ciwadi, ciwadkii dhiibitaankiisa oo loo dhiibo. Yaa loo dhiibayaa? Ilaa mawlaahu. Damiirka mawlaahu xaggeed u celin? Mawla alcabdi, addoonka weligiisa. Wa weliyihi, ilaa weliyihi, weligana xaggeed u celin? Maarata safiiha, weliyu safiihi waa ninkii mas-uulka ka ahaa, aabihii awow wuxuu noqdaba. Shardiga labaad oo nooc kale oo shardi ah. Shardigaa hore maarata waa wax zawjka ku saabsan buu ahaa, kanna weli zawjkii buu ku saabsan yahay oo maaragtay waxaa weyaan waxaan jeeda zawjadii waay. Kii hore muxuu ahaa? Zawjkaa la shardinayay oo dalaaqiisu waa inuu ansaxayo unbaa shardi ah. Kan labaad oo zawjada ana ruux wax bixin kara waa inay iyaduna tahay, ilaa iyada xoola hadda laga rabaa moogta, ama xaqeeda inay ka tanaasusho ama xoolo kalaba ay keento, iyadaa laga rabaa. Kolka ruux wax tasarufi karo, wax bixin kara waa inay tahay ruuxa haweenkana. Wuxuu guli marka wa shardu qaabilihi, ruuxa aqbalahaya shardigiisana waxaa la shardiyaa idlaaqu tasarufihi, tasarufkiisa inuu furan yahay oo filmaali, xoolaha waa inuu ku tasarufi karo oo ruuxu wax gadi kara, soo gadan kara, wax sadaqayn kara, wax diidi kara inuu yahay baa maarata la rabaa. Qaabilihi fi lmaal. Ayib, waa ruknigii labaad. Ruknigii koobaad zawj buu ahaa, sooma? Rukniga labaad oo shardi, labadaba shardi sheekhu ka cabiray. Rukniga labaadna muxuu noqonayaa? Zawjadii buu noqonayaa, zawjadii ayuu noqonayaa. Zawjka waxaa loo shardiyey maarata sixatu dalaaqihi, zawjadana maxaa la shardiyaa? Sixatu tasarufiha fi lmaal. Wa shardu qaabilihi, midka aqbalahaya ee khuluca ogolaanahaya waa zawjada, waxa laga hadlaya waa xaaski ama ruux iyada wakiilka ka ahaaba, idlaaqu tasarufihi, tasarufkiisu inuu sii daysan furan yahay, filmaali, xoolo uu ku tasarufo. Macnaa waa ruuxa dhiibay xoolaha waay oo u dhiibay muqaabalat lbudci ku bixinhaya, qaabil baa lagu magacaaba oo ruuxa aqbalahayay. Maxaa yeelay waxay labadan ruux maaragtay zawjkuna waa baa'ic oo wuxuu gadanayaa dalqadihii, gabadha ama wakiilkeeduna muxuu noqonhayaa? Mushtarigii. Marka meeshii maarata aqbalaadii oo waan aqbalaydii ahaa waa inuu ruuxu maarata suuragal ka yahay. Maxaa marka fiir marka addoontii iyo safiihadii iyo hadday marka khuluc galaan maxaa talaa? Fain ikhtalacad, hadday khulcato, amatun addoon baa khulcatay bilaa idni sayidin, sayid idankii iyadoon haysanin, ninkii iska lahaa, sayidkeedii baa nin u guuriyey. Marka markuu ninkii u guuriyey bay ninkii heshiin waayeen. Markaase waxay tihi xoolaan ku siine, ila xataa meherkeeda yaa iskale? Sayidkeeda iskale, soo maaha? Iyadii iyo nafteeda iyo xoolaheeda waxaa iskale sayidkaa iskale. Marka ruuxan gacanteeda xoolaba kuma jiro, haddana maca daalika waxay tihi xoolaan ku siina, iska kayfur, waxbaan ku siine ifur bay la taagan tahay. Sayidkiina idanka hadduu idan ka haysato taa waxba dhibba male, moogtahay? Idan la-aan waayo oo wax idan ay haysato ma laha. Masalada way marka fain ikhtalacad, hadday khulcato, amatun addoon baa khulcato bilaa idni sayidin, sayid idankii la-aantii, laba midun bay ku khulcato, bidaynin, waxay tahay anaa keeni, aw cayni maalihi, sayidka xoolihiisi wax kamida tiri kan qaada adi, iyada male ogo, waa xoolihii sayidka, maalihi ay maali sayid, cayni maalihi maali sayid iyo ku khulcato, waxay tiri sacan qabso, ina khulac oo isii daa. Baan horta way furantay. Furitaan isaga hadduu sidaa ku furo gabadha horta way furantay. Zawjka marka xoolihii xagee buu u doonan? Xoolihii ilaan iyadaaba lalahaa, Xoolana iyadu ma lahayn, xoole marka xaggee buu raadsanaya? Walizawji, zawjkiina waxuu leeyahay u bannaan fii dimatiha, oo dimadeeda uu ku leeyahay, mahru milin, mahru mithil. Goorma? Waa laba suuro ahayd, moogtahay? Suuro dayn ah iyo suuro maxay ahayd? Cayn ah. Caynta inay farta ugu fiiqdo waa kan ay tiraahdo, dayntuna inay tiraahdo anaa keenaya. Marka suuratul cayn hadday tahay, mahru mathal buu ku yeelan. Suuratu daynna hadday tahay, wixii maaragtay meherkii hore la magacaabay buu leeyahay, meherkii hore ee la magacaabay lagu guuriyey yuu leeyahay, isaga ku keeni doona. Walizawji, zawjki waxaa u bannaan fii dimatiha, dimati alamah, gabadha addoonta qoorteedii wuxuu ku leeyahay mahru mithlin, meher iyadoo kale lagu guuriyo. Fii suurati alcayni, markay cayn maali sayid ku khulcatay, waa suuradii oo caynta xoolaha ay tusaysay. Wa fii qowlin, qowl baa ka hor yimid oo wuxuu leeyahay qiimatuhaa, qiimaheeduu leeyahay. Maaragtay cayntii ma lehee, muxuu ku leeyahay? Maxay leedahay? Maaragtay mahrumathal ma lehe, maaragtay muxuu leeyahay? Qiimaheeda ayuu leeyahay haddii mutaqawim ay tahay, wa ilaa iyadoo kale u bixin. Cayntii qiimaheedii buu yeelan. Sac bay yay tustay, soo maa? Saca qiimihiisi ayib ayaa maaragtay yaa la siinayaaye, maaragtay mahar mathal ma yeelanayo. Maxaa u dhexeeya labada qowl? Qowlka hore wuxuu leeyahay cayntan iyadu mabaan ahayn oo cayn ninkii sayidkeeda uu leeyahay farta ugu fiiqdaye, wixiina wuu buray. Maarata meher hadduu buran xaggee loo noqon jiray? Mahru mathal baa loo noqon jiray, soo maa? Mahru mathal ha ku yeesho. Qowlka labaad wuxuu leeyahay war maya, sidaa ma ahee, gabadha ninku ha ku yeesho qiimihii cayntii ha ku yeesho. Sicii meequu joogay? Intaasuu joogay, intaa keen ha la yidhaahdo. Wa fii suurati dayn, fii suurati alcayn soo marto, laba qowl baa ku jira. Fii suurati dayn hadday tahayna oo ay maaragtay tidhaahdo dayn baan kugu siin, almusamaa kii la magacaabay bay leedahay, uu leeyahay baan ujeeda, almusamaa ayay maaragtay yay bixinaysaa meherkii hore ee lagu guuriyey. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay mahru lmithli. Marka suurat dayn, suurat lcayn laba qowl baad kusoo martay. Suurat daynna maxaa ku jira? Laba qowl. In wixii la magacaabay ee meesha lagu sheegay la siiyo oo dayna iskaga bixiso. Qowlka labaadna muxuu leeyahay? Mahru mithal ha la bixiyo, ha la siiyo, mahru mithal ha la siiyo. Saasuu qowlka labaadna uu leeyahay. Qowlka hore almusamaa baana madhaba, wax dhibana sayidka kuma hayso wixii la magacaabay inay qaadato oo bixiso, sayidka wax dhiba kama soo gaadhay. Qowl wuxuu leeyahay mahru mathal ha bixiso, saasuu leeyahay. Wain adina, marka waxaan nidhi gabadh addoona hadday khuluc la imaato, in bilaa idni sayidin ay tahay iyo inay tahay biidni sayid. Bilaa idni sayid laba suuraa ka dhalatay oo bidayn aw bicayni maalihi inay ku khulucatay. Suuro kasta iyo wixii qowla ku jiray waad soo martay. Fiqiga in laisku xidho, manhaajka in laisku celceliyo, moogtahay, waad soo martay. Soo maaragtay tan dambe xaalada labaad waxaa weeyaan waa xaalo biidni. Wuxuu yihi anaa kaa bixine, kac ninka iska khuluc, iska soo fur. Idan bay hadda ku socotaa. Idankii laftiisa yaa maaragtay sii kala duduwanaan doona, isagana qabso. Wain adina, hadduu u idmo oo wacayan haddana uu u magacaabo, caynan buu lahu isagii u magacaabay, aw qadara daynan buu u qadaray, famtathalat sidii bay farantay oy raacday, tacallaqa bilcayni wa bikasbiha fi dayn. Hada wain adlaqa maarata xaala saddexaad inoo imaan doontaa. Waa idanka unbay daba socotaa ujeeda. Xaala saddexaad mee idankay la socotaa. Idanka laftiisa laba loo kala qaadi: idan oo maaragtay mucayan ah iyo idan oo mudlaq ah. Kan mucayan macnaha waxa weeyaan kac maaragtay ninkii iska soo fur oo hee sacan sii suu kuu furo. Ma ahee waxaad tidhaahdaa 10,000 baan kuu keeni doonaa oo lacag Kenya ahee, waa dayn, moogtahay, ee fur anaa ku siina. Marka waa idan mucayan ah, ima bicayn wa ima bidayn. Cayn inuu maarata mucayan ku yahay oo tan ah, Wa imaa dayn inuu mucayan ku yahay, dayn dib laga bixinaya ah. Labadii midkay noqotaba hadday amarkii qaadato, haddii uu cayn uu u fasaxayna cayntii unbuu ninkii qaadani, hadday dayn noqotona dayntii unbuu sugi, oo dayntii marka ayuu ku yeelanayaa, dayntii iyada shaqadeeda lagu yeelano. Maalin walba hadday xaafadaha ka shaqaysay, hadday meelaha wax ka soo qabato, maalinba waxay shaqaysay iska bixin, ama bishii waxay bixisay iska bixin bikasabihaa. Xaalada maalan suurada kale oo idanka ku dhex jira waxaa in adlaqa alidna, wuuba iska idlaaqay, iqtadaa wuxuu keenayaa idanka mudlaqa mahra milin buu keeni oo min kasbihaa laga bixiyo, min kasbihaa laga bixiyo. Waayahay, waayahay. Wain adina hadduu u idmo oo wacayana uu magacaabo caynan buu u magacaabay, cayntaasoo lahu isaga zawjka u sugnaat, caynan oo lahu isaga uu leeyahay ujeeda sayidku, sayidka iskale caynta oo cayntaydan iskaga bixi buu yihi. Aw qadara, wuxuu u qadaray oo daynan buu u qadaray, qiyaastii ay ninkaa kula gorgortami lahayd, kula heshiin lahayd ayuu maarata u sheego, intaa ha ka badinin buu yihi. Famtathalad, marka iyaduna amarkiibay qaadatay oo khulucii bay ku dhaqaaqday. Ayib, way ogolaatay inay ninka iska khulucdo. Tacallaqa khuluca xaggee ku dhagahayaa? Bilcayn, waa marka cayn uu yahay. Ayib, cayntan sacan ama hashan ama gaarigan hadday tahay. Wa bikasbiha, waxay shaqaysa ayuu ku tacalluqi baalkii maxaa khulucii. Waa goormo markuu kasabkeeda iyo shaqadeeda ku tacalluqo ku dhagahayo? Fi dayni, haddii wixii loo qadaray ee deyntaha ay tahay. Waa in adlaqa marka idlaaqa waa maxay? Sayidkii wuxuu iska idlaaqay alidna. Kii hore idanka muxuu ahaa? Muqayad buu ahaa, ma ogtahay? Muqayad bicaynin aw bidaynin buu ahaa, ayuu ku xidhnaa kan. Laakiin muxuu yihi? Kac ninka iska khuluc, ninka kac iska khuluc buu yihi. Ayadana way ogolaatay. Ninkii xaggee wax u doonan marka? Waa in adlaqa alidna, waa kuu ogolahay ninka iska khuluc buu yihi. Markaasay dhaqaaqday. Waa in adlaqa, hadduu iska idlaaqo alidna idankii sayidkii oo caynna ma sheegin, daynna ma sheegin, iqtadaa idankaa iyo khulaca muxuu keenayaa? Mahra milin. Mahru milin baa meeshaa ka dhalan. Xaggee ninkuu ka qaadan oo zawjku meher mathalkaa ka qaadanaya? Ma sayidku ugu soo noqoni? Maya, min kasbiha, iyada shaqadeeda. Masalada waa addoontii waxaan soo maraynay oo shardiga labaada oo nidhi zawjku ku socdaa idlaaqu tasarufi fi lmaal, soo ma ahayn? Dadka marka mudlaqu tasarufka aan ahayn waxaa ka mid a addoommaha, waxaa ka mid a dadka sufahada ah, dadka sufahada waata marka safiihadiina marka waayahay. Wain khaalaca, hadduu khulco oo safiihatan, gabadh safiihadaba oo xoolaheeda gacanta loogu hayuu khulcaday, aw qaala wuxuu yihi dallaqtuki, gabadh yahay waan ku furay oo calaa 1000, 1000 baan kugu furay inaad iska bixiso. Faqabilad, markaasay aqbashay, daluqad way furantay, rajciyan bay furmaysaa. Ee fain lam taqbal lam tadluq, maba furmaysaba. Meeshaan safiihada marka iyada u imo, safiihada iyada lama laha, moogtahay, ruux le ma jiro. Addoonta waa la lahaa, nin baa lahaa, soo ma ahayn? Tan laakiin ruux laha oo maarata mulkiisa ku jirta ma jiree. Laakiin maxaa laga reebay? Xoolaheeda inay ku tasaruftaa laga reebay, tasaruf xumadeeda daraaddii baana looga reebay. Ayib, marka ninkii qabay gabadha safiihada ee maamulka xun ee tasarufka xoolaheediina uu weligeediiba hayey ayaa khulcay. Wuxuu yihi gabadhii haddaa waxaa iska bixiso waan ku furi. Iyadana way ogolaatay, way ogolaatay. Kaba soo qaad kunka hadda sheekhu inoo keenay, 1000 diinaar iyo 1000 dirham midaad ka dhigtaba, 1000 shilkiiyo maanta waxba maa moogtaha. Laakiin xilligaa sheekhu uu qoraya kumanka la isticmaalay maxay ahaayeen? 1000 dirham iyo 1000 diinaar bay ahaayeen. Ayib, kunba ka soo qaad. Way ogolaatay, way ogolaatay. Horta way furmi, laakiin furitaankeedu ma khuluc baa oo khuluc bay ku furantay mise dalaaq rajcigay ku furantay? Waan gaari doonaa khulaca faa'iidada ku jirta khulac iyo dalaaq maarata wax udhexeeya waxaa weeyaan, horta labada waa kala tag, laakiin waxaa udhexeeya mid xoolaha lagu kala tagaa oo waa khuluc oo tacriifka hadda ku baranay, soo ma? Midda labaad, khulaca gabadhii aada khuluc ku furto ma dhihi karti waan soo ceshaday. Maxaa yeele haddaad dhihi karto waan soo ceshaday, xoolaha maxay ku bixinaysa? Laakiin tii aad furto dalqadeeda wax kaaga hadhay maxaad dhihi kartaa? Waan soo ceshaday, rajactu waad dhihi kartaa. Baab rajciya ugu tegi doonaayo. Laakiin mukhtalicada rajciye ma leh.
Nikaax cusub ma lagu guursan karaa mise laguma guursan karo? Waa masalo kale oo khilaafkeedan gaari doona insha Allah. Laakiin afka kama dhihi karo waan soo ceshaday. Walidaalika gabadhii safiihada ahayd hadday ninkii heshiis ku galaan inay xoolo siiso oo sidaa ku furo, horta way furantay. Kolka khuluc ma noqonina, muxuu noqday dalaaqeedu? Dalaaq rajci. Wuu dhihi kara waan soo ceshaday. Ayib, haddayna iyadu aqbalinba, wuxuu yidhi haddaad 1000 iska bixiso waan ku furayaa, kunkaasaan kugu furaya. Waxaa maaragtay sideedaba khuluca wadaadada Soomaalida uma fiirsadaan. Haddii baa nin iyo naag aada khuluc ku kala bixinaysaan, waa in qabuul iyo iijaab la helo. Maxaan jeeda? Iijaab iyo qabuul waa in la helo. Oo yidhaha waxaan ku furay gabadha inay meherkeedii cafiso maalan, ama aan ku khulcay ama aan ku furtay, oo iyaduna ay tiraahdo waan aqbalay. Ila nabiga mogta labadii ruux ee nabiga la taagnay muxuu yihi? Naabeertiisi ma u celin? Markaasuu ma tiri haa. Kii kalena markiiba maarata isna waa lala hadlo, fur baa le. Qabuuli meesha maxaa ka iijaabi maxaa ka yimid? Qabuul baa ka yimid. Marka khulucu iyo dalaaqu way kala duwan yihiin. Dalaaqu iijaab iyo qabuul uma baahno, dalaaqa ninkun baa iska furahay, laakiin meesha waxbaa la isdhaafsanaya, xoolaa imaan doona. Marka waa in la helo, maxaa la helayaa? Iijaab iyo qabuul waa in la helo. Waa iijaab iyo qabuul waa in la helo, ama laba wakiil ha ka yimaado ama labadiis qabtayba ha ka yimaadeen. Sidaas daraaddeed gabadha safiihada dalaaq maarata khulaceeda muxuu isu bedelay? Dalaaq rajci ayuu isu bedelay. Haddayna aqbalinna oo iskaba aamusto ama iska dhaqaaqdana, wax ma furmaysa mise ma furmayso? Ma furmayso. Maxaa loo diiday marka iyada khulaca loogu diiday? Khulaca waa inay xoolo bixiso, soo maaha? Xooleed marka ma ku tasarufi karta mise kuma tasarufi karto? Kuma tasarufi karto. Maxaan soo marayna? Mutlaqu tasaruf soo ma ahayn? Iyada mutlaqu tasaruf ma haysato, ma ah idlaaqu tasaruf ma haysato. Sidaas daraaddeed buusan khulaceedu asaxayn. Wain khaalaca, hadduu la khulcutamo, safiihatan buu la khulcutamo, aw qaala wuxuu yihi dallaqtuku, waan ku furay, calaa 1000 baan kugu furay, faqabilad, markaasay aqbashay. Marka iijaabi qabuul baa meesha yimid, moogtahay? Ayib, daluqat, way furmaysaa oo rajciyan, yarxamuka Allah, rajciyan, dalaaq rajciya furmi. Fain lam taqbal, haddayna aqbalina, lam tadluq, maba furmaysaba. Wayasixu, waxaa asaxahaya, waa masalo kale, culima waxba kama tagaan, jazaahum Allahu khayran, wax walba waa inoo si bayaamiyeen. Islaanta haddii jiranta ka soo qaad, waxaan soo marinay jirada oo hore kusoo maray maradku inuu u qayb marad, yarxamka Allah, marad makhuuf iyo marad hayr makhuufa inuu u qaybsamo, jiro khatara iyo jiro aanan khatar ahayn. Waxaan kaloo soo maray ruuxa jiradiisu ay khatar tahay xoolihiisoo dhan inuusan tabaruci karin. Tasarufka waa laba nooc, ogow. Tasaruf hadduu yahay biciwada wuu samayn karaa adoo naftu ku hayso. Haddaad xoolahaaga gado oo daartaadi gado oo aada lacag qaadato, ma lagaa hor istaagi? Ma lagaama hor istaagay. Lakiin maxaa laguu diidayaa oo lagu leeyahay thuluth ka badan ma samayn kartid? Waa markii tabaruc yahay. Wasiyada waa tabaruc, mogta, waa bilaash, bilaash baad wax ku bixinaysaa. Masaladaas marka hadda inoo bilaab sheekh wuxuu yiri wayasixu, waxaa asaxahaya ikhtilaacu lmariida, gabadhii jiranayd khulcashadeedii, inay wax khulcato oo ninkii ay iska furto oo xoola bixiso waa u bannaan tahay. Marad almowt weliba waa maradka makhuufka, mogta, marad almowti, geerida jiradeeda. Ayib, walaa yuxsabu, xoolaha ay dalqadeeda ku gadatayna lagama xisaabayo oo lagama keenayo, min athuluthi, thuluthka xaggiisa kama imaanayaan, ilaa zaa'idun, mid ka badan, calaa mahri milin, mahr mithl wixii ka badan mooyeen. Wa rajciyatina khulceedu wuu asaxahayaa, taa hore kusoo cadfan tahay oo wayasixu ikhtilaacu rajciyatin, mariidadaas kusoo cadfan tahay. Rajciyada khuluceeduna wuu asaxaya, naag rajciya dalaaq rajciya ku jirta, fil adhari, qowlka adharka ah. Waaya, masaladan haddaan suurayno, gabadh baaba jiranba, ninkiibay isku dhacsan yihiin oo waxay tiri warniyow iska kayfur, qayladaada maba kari kara, anuu dhimashaaban usii socdaa, waxaa qaado iska kayfur, ama meherkiiba waan kaa cafiya, iska kayfur. Wuu ka ogolaaday, sidii buu ku furay. Khulaca horta ma ansaxay mise ma ansaxayo? Waa ansaxay, waa qodob. Kaba soo qaad khulacaas ansaxay, xaggee laga keeni? Ma xoolaheedan oo isku jiraa laga bixini, meher iyo keyrkoodba, mise waxaan dhahaynaa thuluthka oo wasiyadaa laga bixini? Xaggee laga bixin? Laga bixin. Maxaa waxaan tabaruc ma aha, ma ogtahay? Tabaruc ma aha, waa waxbaa la isdhaafsanaya oo la kala gadanaya, sida beeci oo kale waa. Marka xoolaheedii baa laga bixin. Ka soo qaad marka wixii ay ku heshiiyeen baa maharumithil ka batay. Maharumithilka 4 qaalmood baaba iyada lagu guuriyeyba, ninkiina waxay kula heshiisay 6 qaalmood. Meeqaa dheeraada? Laba dheeraada.
Labada afarta qaalmood xoolaheeda isku jiraa laga bixin. Maxaa yeele tabaruc ma ahayn. Labadan qaalmooda dheeraadka ah ma waxbaa la isdhaafsanaya mise waa tabaruc? Waa tabaruc, bilaash buu ku qaadanaya ninkan, ma ogtahay? Labadan qaalmood xaggee iga laga keenayaa? Thuluthulmaalka laga keenayaa, wasiyadu ka imaanaya. Masalada ma fahanteen mise waxoogaa soo waadix maaha? Ayib, rajciya. Islaam buu nin furay, hal dalqada ku furay, laba dalqadood baa u dhiman. Waxay tii nin waxaan qaadee, labadii kalena igu dar. Ya hay, waan ku celin. Waxay tihi maaragtay waxay dalqadii ii dhimanaydna intan qaadee iska kay fur, waana rajciye ogow, hal dalqadaba maalan u dhimanba ka soo qaad. Markaase waxay tihi ama labaaba u dhimanba, inkastoo mukhtalaf ay tahay, labadu ma israaci ama saddex ma israaci, waa gaari doonaa insha Allah. Adigu wixii u dhimanaa oo uu ku soo ceshan lahaa, waxay tihi hay soo ceshanin, waxaan qaadee ii dhammaystir. Ma banaanta mise ma banaano midaas? Khuluceedu wuu bannaan yahay qowlka adharka. Qowl baa diidan, lakiin qowlka adharka muxuu leeyahay? Wuu bannaan yahay qowlka madhabka. Suurada haddaan ku noqdo, waxaa gabadhii jiranayd hadday nin kula heshiiso xoola inay siiso ninkii qabay oo uu iska furo, horta way bannaan tahay. Bannaani xoolaha ay kula heshiisay ay siinayso ay ku khuluctamayso xagee laga keeni? Waxaa laga keeni xoolaheeda isku jira yaa laga siin. Intaa waa dhib yarta iyada. Waxaa ishkaal keeni kara wixii ay kula heshiisay meherkeeda afar qaalmood buuba ahaa, markaase waxay tihi lix qaalmood ninka hala siiyo. Meeqaa dheeraad ku ah mahar mithilkii? Dheeraad meeqaa ah? Laba dheeraad ku ah. Labadaa ma xoolaheeda isku jiraa xisaabta laga goyni mise wixii ay dardaarantay iyo thuludkeeda labada dheeraadka tabaruca laga bixinayaa? Labada wasiyada laga bixin oo tabarucay ka imaanaysa. Afartii qaalmood ee kalena xoolaheeda isku jiraa laga bixin. Labadan dheeraadkan xaggay ka soo noqonayaan? Thuludkay ka soo noqonayaan. Waa waadix waa umalan. Wayasixu waxaa asaxaya ikhtilaacu lmariidati, islaantii jirisaneed khuluceedii, marad almowti, geerida maradkeeda, dhimashada. Walaa yuxsabu, lamana xisaabo oo xoolaha ay bixinayso min athuluthi, thuluthka xaggiisa lagama xisaabayo oo lagama keenayo, ilaa zaaidun mooye. Zaaidku waa istinaa, waa lasoo reebay. Ilaa zaaidun, mid dheeraada mooyeene. Ilaa zaaidun maarta waa istinaaga ama mustatna waxaa tidhaahdaba, oo walaa yuxsabu min athuluth laga soo reebay. Waay guditaankiisuna uu banaan yahay oo istina mar walba lama kordhabo, markuu nafyi wax ka hormara ama maalan uu naaqis yahay iyo waa la godi karaa. Kan hadda waaba naaqiskiiba. Calaa ilaa zaaidun oo calaa mahri mithlin ka zaa'ida mooyeen, kaa waa loogu noqon oo wasiyada kaa loogu noqonaya wixii ziyaada ah. Wa rajciyatin baa banaan ikhtilaaceedu uu bannaan yahay oo fil adhari, qowlka adharka ah, iyadana waa iska bannaan yahay. Wayasixu waxaa asaxaya ciwadu lkhuluc qaliilan kaana ahaaya wax yar aw kaiiran wax badan, daynan ahaaya. Ya ha laa baainin, baainta waa ka booday, sax, jazaak Allah khayr. Laa baainin, mid dalqadaheeda uu dhammaaday, taa iyada khuluceed ma ansaxayo. Maxaa yeelay gabadha waaba la boobayaa, soo ma? Maxaaba lagu furay? Furitaankeedii wuu u dhammaadee, maxay xoolaha ku bixinaysaa? Waxay ku bixisaa waa malayso, ma ogtahay? Marka iyada waxaa taas hadday tidhaahdo intan qaado oo isii fur, furitaanba meesha ma yaalaba, bilijmaac waaba dhammaaday, waa baa-inaba. Baa-in waa wax kala go'ay, kala go'ay. Waan tegi doonaa kitaab dalaaq, baynuuna kubra, baynuuna suqra. Wayasixu waxaa asaxa, wayasixu wuu asaxayaa khuluci ciwaduhu ciwad khuluc. Waxaan jeedaa wayasixu waxaa asaxaya ciwaduhu ciwadu lkhuluc, yasixu faacilkeeda waa ciwadka, qaliilan kaana ahaya mid yar aw wa kaiiran mid badan ahaya wax yar khuluc uu noqon karaa, wax badanna khuluc uu noqon karaa, xoolo badan. Daynan baa khuluc noqon karta, waan ku siin. Wa caynan midan qaado, way taagan tahay cayntu, khuluc bay noqon kartaa. Wa manfacatan buu ku ansaxayaa, maalba meeh manfaco waxa laysu qabanayo. Guriga haddaad rabto iska degano hal sano ina fur gurigayga maarata, ila waa manfaco moogtahay, nacfiso halkaas sana nacfiso ina fur. Ayib, intaba wuu ku ansaxayaa, taa waa iska dhib yarta. Ee walow khaalaca hadduu ku khuluctamo bimajhuulin, waxaan la garanaynin, aw khamrin waayahay ama khamro maaragtay, baanad way baa-intoo bimahri lmithli, mahr mithli ku baa-in. Wa fii qowlin wuxuu leeyahay bibadeli lkhamri, khamrada bedelkeeda. Ninbaa islaantii buu furay oo waxay tihi niyow iska kay fur, adoonmadayda, labadayda adoon kaba soo qaad, hadda adoon ma hayna, gaadhiyaal baa waxbaa la hayaa, labada gaadhi ii shaqaysaan mid ku siin.
Ma majhuul ba mise waa macluum? Waa majhuul. Ila labada gaari mayna dhihin kanaan ku siin, mayna dhihin, moogtahay? Labadayda gaari midkood baan ku siin, ama labadayda boos, labadayda balood, labadayda neef ee looda, labadayda guri adiga, ama labadayda maro. Waa iska majhuul, miduu noqon doona lama oga, moogtahay? Marka saasay heshiis ku galeen, waa shay majhuulah. Maahe shay khamro ah, waa shay khamradu waa iska mithaal, shay xaaraana, khamradii iyo doofaarkii iyo maarata wixii lamida ayuu khulucii noqday. Horta gabadhii way furantay. Oo maxay u furantay? Waxay u furmaysaa maaragtay ciwadku maaragtay laabuda an yakuuna macluum baa la shardinhayay. Ciwadku maxaa la shardinhayay? Macluum inuu yahay baa la shardinaya. Meeshana macluum ma yaalo, dalaaqna wuu dhacay, way furantarta, iyada way baantay, iska tagtay. Ayib, maxaa markaa, maxaa ninkii la siin? Ilaan laba addoon bay tahay, ama laba gaari ama laba guri. Shaygii majhuul buu noqday. Shaygii markuu majhuul noqdo, wixiina uu nikaax iyo xidhiir la leeyahay, xaggee loo noqonayay? Mahrumathal baa loo noqonay. Iyadoo kale maxaa lagu guuriyaa? Iyadoo kale maxaa lagu guuriyaa baa la dhihi. Qowl baa wuxuu leeyahay waxaan kale majhuulka mooyeene, khamrada hadday tahay, khamrada bedelkeedii hala siiyo. Mathalan maarata waxay tiri hal sanduuqoo khamraan ku siin, hal bokiso khamraa ayuu khulucu ku dhacay. Marka suuqa hala tago oo gaalada hala weydiiyo, hala dhaho war hal sanduuqoo khamra ah oo noocaa maarata qiimaheedu meeqo waaye hala yidhahdo. Marka qiimihii hala siiyo, bedelkii hala siiyo. Laakiin qowl jamhuur culama waxay leeyihin shayga xaaraamta mutaqawimba ma aha, mutaqawim ma aha. Marka doofaarkii iyo khamradii iyo waa isku mid. Laakiin qolaha doodaa la timid oo tidhi bedelkiisa hala bixiyo. Walow khalac, hadduu khulco oo wuxuu kula khuluctamay oo heshiis kula galay bimajhuulin, shay aan la garanaynin, aw amase khamrin, khamro, baanad horta way furantay, waxayna ku furmi bimahri lmithli labada suuraba. Qowlka waa kaa. Qowlka raajixa waa maxay? Labada suuro, suurada shaygu uu majhuul yahay ama uu shay xaaraana yahay, labadaba ninku muxuu qaadanayaa? Mahrumithil buu qaadan. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay, qowl baa wuxuu leeyahay khamrada majhuulka mooyaane, khamraduna waa macluuma, box khamra ama intaasoo dholo khamra ahayd, ma ogtahay? Muxuu qaadanayaa ninku? Bibedeli lkhamri, khamrada bedelkeedii buu qaadanayaa.
Hadda maanta joogo dadka qaad bay aada u jecel yihiin. Intaasoo murduufo qaada kuu galay.
Ama gaari qaada, qaadkay Soomaalida xalaal u aragtaa qaarkeed. Waay. Walahumaa waa mithaal fiican. Walahumaa waxay leeyihin labadoodiiba, waa labada azawji iyo zawja, atawkiilu wakaalashay leeyihiin. Gabadhii nin bay soo dirsan kartaa, aabaheed iyo adeerkeeda, walaalkeed, wuxuu noqdaba, asaguna nin kale u dirsan karaa. Ee falow qaala, hadduu ku yidhahdo liwakiilihi, wakiilkiisii wuxuu ku yidhi khaalichaa kula khulactan oo bimiatin 100. Bal u fiirsada kelimada inoo soo socota, 100kii inay noqoto, inay ka yaraato, inay ka badato, inta way noqon kartaa. Waa wakiilkii, mogtahay? Wakiilka haddaad tidhaahdo kitaabkan qaado 100 igu soo gad, inuu 100kii kusoo gado, inuu 100kii ka badan kusoo gado, inuu 100kii ka yar kusoo gado, inta way noqon kartaa, soo maa? Inta mid walba xugun buu leeyahay. Marka waa ka marka ee falow qaala, hadduu yidhaahdo liwakiilihi, ninkiibaa wakiilkiisi wuxuu ku yidhi khaalichaa kula khulactan oo bimiatin 100, lam yanqus minha, horta kama nusqaamiyo. Meel buusan kuu sheegin sheekh oo ma ka badin karaa? Ha, wuu ka badin karaa. Ka badan hadduu u helo waa khayr, wuu u keeni. 150 buu ugu soo helay. Wuxuu yidhi gabadhii 150 iska bix aan ku fure, wayna ka ogolaatay. Meeshii ziyaada mugta. Haddii uu ninka ku yidhaha kitaabkan 100 igu soo gad, ood 150 ugu soo gado, 50kii yaa iska leh? Asagaa iska leh. Laakiin Soomaalida qaar baa jeebka gashan oo 100kii un keeni, dhulkaa ii soo gad ama saxa ii soo gad buu ku dhihi, markaasaa intii dheeraadka uu iska qaadan. Kuma banaana haddaan maarata lagu siinin. Sidaas daraaddeed iyada dheeri hadduu kusoo dhimana, laakiin kama nusqaamin karo. Horta ma ka yarayn karaa? Maya. Lam yanqus minha, kama yareeyo. Wain adlaqa, wuu iska idlaaqay iyadii oo kale hadduu ku keeno dhib male, hadduu ka badina dhib male, laakiin midda la diidanya waa maxay? Inuu hoos uga rido. Wain adlaqa, wuuba iska idlaaqay. Oo idlaaq waa maxay? Wuxuu yihi kaca islaantaa maarata adaa iga wakiila, khuluc la gal, laakiin waxba xoolaa umuuna qabanin.
100na ma dhihin, 50na ma dhihin, meher ma sheegin, waxba ma sheegin. Dalqadaha iga soo gad buu islaantaas, gac dalqadaha wakiila iga ah. Adlaqa, uu iska idlaaqay. Lam yanqus, iyadana kama nusqaamiyo, kama yareeyo. Muxuusan ka yareyn karin? Can mahri milin. Gabadha in lagu furo ma rabtaa? Mahar mathalkaagu 4 qaalmood oo geelu ahaa, laba iska bixi. Laba geel isagoo waduu ninkii u keenay, waa wakiilkii. Ma socon mise ma soconayso? Ma soconayso. Waa mahar mathal inuusan ka soo yaraynin. Wain adlaqa, hadduu idlaaqana, waa qiimihii suuqa, maogtahay, kama yarayn karo. Wain adlaqa, hadduu idlaaqo, lam yanqus, kama yareeyo, can mahri milin kama yaraynayo. Fain naqasa fiihimaa, marka damiirka labadiiba u celi, labada fiihimaa xaggeed u celin. Mid waa loo magacaabay oo bimia la yidhi, khaalicha bimia. Midna maxay ahayd? Adlaqa. Adlaqa labadaa u celiya damiirka. Maxay u celinaysaan? Markii loo qayday oo bimia la yidhi iyo markii la iska idlaaqay. Hadduu 100kii ka yareeyo ama hadduu mahar mathalkii ka yareeyo, maxaa talaa marka? Fain naqasa, hadduu nusqaamo, fiihimaa labada dhexdooda, lam yuallaq, lama furo. Gabadha ma furmayso, gabadhaas ma furmayso. Maxaa heshiiskii lama marin. Kitaabkaaga haddaad 100 ku rabtay oo ninkii 50 shil isagoo la ordaya uu kuu keenay, ma kaa gadaya mise ma gadno? Ma gadno. Gabadha marka waxaad rabtay inay 100 isku khulcato, kolkaasi kii 50 kuu ordaya kuu keenay, waxba kaama furo. Waa fahamta soo maa? Ayib, wuu soo furay oo 2 qaalmood buu heshiis kula soo galay, iyadoo 4 qaalmood hawsha ay ahayd. Meher mathalku meequu ahaa? 4 qaalmood. Kii oo laba eryahayuu keenay. Furitaan ma dhacaya mise ma dhacayo? Ma dhacayo. Labadiiba hoos buu u dhacay, moogtahay, ma soconayso, ciwadkii baa la waayay. Fain naqasa, hadduu nusqaamo oo khulici fiihimaa labadan masaladan soo maray oo mar la qayday oo mia lagu qayday, marna la iska idlaaqay, lam yuallaq, lama furo islaantaa. Wa fii qowlin, qowl bu wuxuu leeyahay yaqacu, wuu dhacahayaa, bimahri milin buu ku dhacahayaa, way furmaysaa labada masalaba, laakiin ninkii muxuu yeelanayaa? Mahar mithil buu yeelanayaa. Ee walow qaalad iyadu markuu isagu wakiil samaystay garanay, qaacidadii guudna maxay? Walahuma tawkiilu. Waa masalada hore, masalada inta kale waa furuuc. Falowdan aad arkaysa waa inagii tafriicii waa way daba socotaa. Ee walow qaalad, hadday tirahdo, liwakiilihaa bay ku tiri, ikhtalic, khulucii raadi. Taadu dalab bay faa'iideyn mar kastoo ikhtilaacu lmariida iyo ikhtilaacu kada iyo maxay faa'iideynaysaa? Taadu kuu faa'iideyn daal maarata, taa dheefley wadaadada Soomaalida dhihi jireen, waa dheef maarata, furitaankeeda markaa raadsanaysaa. Walow qaalad, hadday tirahdo liwakiilihaa, ikhtalic bialfin, igu soo khuluc, famtathala, marka isagu haddana wuu qaatay kunkii sitii hore, nafad horta waa fulaya. Kun kaa qaad, ninkii iga soo fur, hadduu kaa ogolaado kunkaa inuu qaato ay furo, kunkaas sii bay tiri, asagiina waa ogolaaday. Ayib, ma fulaya mise ma fulaya furitaankaasi? Wuu fulahaya. Nafada famtathala. Walow qaala, hadday tirahdo, liwakiiliha, wakiilkeeda ku tiri, ikhtalic bialfin, alf igu soo khuluc, famtathala, markaasuu fartoomay alifkii, nafada, waa fulaa. Wain zaada, marka wuxuu yihi, war gabadha iska fur ko, iyadana kun bay ku ogeed mogta, 1500 baan ku siinaynaa, gabadhi furbu, 1500 dirham ama dinaar baan faraha kaa gelinayna, ama 15,000, 10 bayba ku ogeed. Markaasuu 15,000 baan ku siinayna, gabadhi noo fur, oo khulca. Ayib, kiina haddee faa'iidaaba u timida, wuu iska ogolaaday. Waayahay, ma fulayaa mise ma fulayso? Masalada inoo soo wado. Fain zaada, hadduu ziyaadiyo oo intii loo qabtay buu ka ziyaadiyey, oo faqaala, wuxuu yihi markaa kii kalena, ikhtalactuhaa bialfayni, waayahay, maaragtay, waan khulcay oo maxaan ku khulcay? Bialfayni, 2000. Iyaduna maxay tii? Kun bay tiri moogta, 2000 oo min maali, xoolaheeda aan ka keeni doono. Waay biwakaalatiha, wakaalashadeeda sababteeda, baanad, horta way furantay. Wayalzamuha, waxaana laazimaya, mahru milin baa laazimi. Wa fii qowlin, qowl wuxuu le, alakharu, wax badanoo, minhu iyo wa mimaa samad, wixii ay magacaawday. Wain adaafa alwakiil, wakiilku hadduu ku daro, alkhulca, khulucii, hadduu u idaafeeyo dheh oo u leexiyo, ilaa nafsihi, naftiisa, fa khulcu ajnabiyin, ajnabi khulucii wey, walmaalu calayhi waa. Wain adlaqa, hadduu iska idlaaqana, faladharu ana calayha, dusheeda waxaa maa samad, wa caleyhi, dushiisana waxaa aziyaada. Masaladii hore waxa weeyaan wuu ogolaaday, famtathala, nafad, intaa way dhammaatay. Tan wuxuu khilaafay wakaaladii la siiyuu khilaafay. Kun bay isku ogaayeen, meequu ka dhigay? Labuu ka dhigay. Weliba labadii wuxuu yihi xoolaheedaan ka keenaya, iyada ay wakiilatay. Inuu ismoodsiiyaa laga yaabaa. Ila waxaa lihi karaa ninka beenta maxaa ku watay, maogtahay? Inuu ismoodsiiyaa laga yaabaa. Marka xoolaheedaan ka keenayaaba. Horta gabadhii way furmi.
Maxaa marka 2000 iyo kunkiiba meesha way ka baxeen, ninkii muxuu yeelanayaa? Mahrmathal buu yeelan. Masalada garanay. Qowl baa ka daba yimid oo wuxuu le war sidaa ayaan la dhihin, mahrumathalka iyo maaragtay waxaan ay iyadu magacowday oo kunka ah kolba kii badan ha la siiyo. Hadduu kunku badan yahayna kunka ha la siiyo. Ninkii 2000 yidhi hadalkiisa horta meesha ha ka baxo, waa ko. Wixii ay magacowday kunka ahaa iyo mahrumathal kolba kii badan ha la siiyo buu qowlka kale leeyahay. Masalada kale oo imaan karta waxaa weeyaan, ninkii wakiilka ahaa khulucun buu ku dhawaaqahayaa. Khuluciina wuxuu leeyahay anaa ku siinaya, anaa ku siinaya gabadhi kun maaragtay 4 sac ku fur buu leeyahay. Maalan 4 sac ku fur, fur gabadhii, 4 sac baan ku siinaya, afartii sac anaa ku siin buu leeyahay. Mogta la hortaagan yahay odayaashan way iska badanta inay dhahan waxa annaga keenayna fur gabadhi. Waayo afartii sac yaa lagu yeelan? Ama afartii qaalmooda geeleed yaa lagu yeelan? Ma gabadhi baa lagu yeelan mise isagaa lagu yeelan? Isagaa lagu yeelan. Isaga baldhina iska dulqaad. Hadduu yidhaahdo war waa lagu siine iska fur gabadha, muuna dhihin anaa ku siin, manuusan dhihin xoolaheedan ka keeni, laakiin wuxuu waanu ku siinaynaa iska fur, waa lagu siin. Ayib, adharku waxaa weeyaan ayada wixii ay magacowday oo kunba hadda mithaalkeena muxuu ah sheekhu inoo sheegay kunba soo maaha, kunka iyadaa lagu leeyahay, kunkii kale dheeraadka ahana yaa lagu leeyahay? Isagaa lagu leeyahay. Saasaa loo kala qaaday. Islaamku waa cadaalad waaya. Fain zaada hadduu ziyaado, faqaala uu yidhaha ikhtalactuhaa waan khulcaday oo bialfayni 2000 oo min maalihaa xoolaheeda xaggiisa ka imaanay biwakaalatihaa wakaalashada ee ay wakiilatay daraaddeed, baanad horta way furantay gabadhii, ninkii waa kala tageen. Wayalzamuhaa waxaana ku laasimaya gabadha mahru milin baa lagu leeyahay, meherka iyadoo kale lagu guuriyo. Wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahay alakharu midka badan baa lagu leeyahay min mahrilmithli iyo wa mima samad wixii ay magacowday mahrumathalka xaggiisa ama wixii ay magacowday kolba kii badan yaa lagu leeyahay qowlka labaad leeyahay. Wain adaafa hadduu u tiiriya alwakiilu wakiilkii alkhulca khuluci xaggee u celiyey ilaa nafsihi, wuxuu yihi anaa ku siinaya, anaa ku siinayu taagan yahay, fa khulcu ajnabiyin ajnabi khulucii waaye, walmaalu xooluhuna caleyhi isaga dushiisay noqon, ajnabiga unbaa lagu yeelan sida ajnabiga kalu noqon. Wain adlaqa hadduu iska idlaaqo uu yidhaahdo waa lagu siin, anaa ku siinna ma leh, gabadha xoolaheedan ka keenina ma laha, muxuu taagan yahay? Waa lagu siin buu taagan yahay, iska idlaaqay. Faladharu qowlka muuqashada badan waxaa weya ana calayha iyada dusheeda waxaa maa samad wixii ay magacowday oo kunka iyadaa laga rabaa, wa caleyhi dushiisana maxaa aziyaadatu dheeraadka oo 2000 iyo wixii ka badanna asagaa laga rabaa. Wayajuusu waxaa bannaan tawkiiluhu wakiilashadiisaa bannaan oo dhimiyan gaal dhimiya uu wakiisho, wa cabdan addoon uu wakiisho, wamaxjuuran caleyhi mid la xajiriyey oo la reebay bisafahin loo reebay baa bannaan. Walaa yajuusu mana bannaano tawkiilu maxjuurin calayhi fii qabdi alciwad uu u wakiisho ma banaana. Wala saxu sida saxnimada badanna waxa weeyaan sixatu tawkiilihi wakiilashadiisu way ansaxaysaa imra'atan islaan uu wakiisho likhulci zawjatihi u wakiisho aw dalaaqihaa furitaankeeda u wakiisho, walow wakalaa hadday wakiishaan rajulan tawallaa wuxuu tawalio gacanta ku dhigaa darafan, waqiila qiilka wuxuu leeyahay darafayni labada dhinacba. Masalada weli waxaan ku jiraa khuluci oo laysu wakiishee, ninkii ma u bannaan tahay gaal inuu u wakiisho? Ha, waa bannaan tahay. Maxaa yeelay waa un furitaan oo gaal ma dhihi kartaa wax ii soo gad, kac waxaa ii soo gad, waad dhihi kartaa. Gaal intaad lacag u dhiibto waad dhihi kartaa kac gaari ii soo gad, maaragtay, kac neef ari ii soo gad, geel ii soo gad, waad dhihi kartaa, waa iska bannaan tahay. Marka maadaama meeshaan ciwad la isdhaafsanhayo waa iska bannaan tahay, waa iska bannaan tahay. Dimigii waad u wakiilan kartaa gabadha muslimada xoolaha iga soo qaad oo ka ogolow khulacaasay u furanto, kacda iga wakiila, way bannaan tahay. Waayahay, dhimi buu ku yiri, laakiin meesha xarbiga ka baxahaya gaalka xarbiga ma banaano. Cabdi iyo maxjuuru caleyhi bisafihinna way bannaan tahay. Maxjuuru caleyhiga bisafah ama mukaatab ha noqdo addoonku ama yuusan noqonin, iyaduna way iska bannaantay. Maxaa yeele wax calaaqo oo xoolo iyaga xaggooda soo fuulahaya ma jira. Waayo, laakiin maxjuuru caleyhi bisafihin hal masalo ka soo reeba. Masalada waxa weeyaan, mathalan adigaa iga wakiila gabadhi ka ogolow hadday ku tiraahdo kunkaasaa ninkii aad maaragtay wakiilka ka ahayd siinayaae hay furo, oo uu yidhahdo isaguna anaa wakiilka waad furan tahay, way furmi, laakiin xoolihii ma soo qaadaya hadduu maxjuuru caleyhi bisafa yahay? Waa maya. Maxaa la isaga looma ogolayn tasaruf maali, sidiisaba looma ogolayn, mogtahay.
Beecna ma qabdiyi jirin, waa inaga soo maranay. Beec ma guddoomaynin, mana sii gadaynin. Sidoo kale weeye, xoola ma soo qaaday, laakiin dalaaqiisu wuu dhacahayay, dalaaqiisu wuu dhacahayay. Marka dalaaq wuu samayn karaa, laakiin maaragtay xoolihii ma soo qaadi karo. Ayib, islaan ma u wakiilan kartaa? Ma dhihi kartaa heblaay islaantaydii furitaankeeda ama maalan khuluceeda adoo iga wakiila, ya ama hooyada ha noqoto ama walaasha ha noqoto ama tu kale ha noqotee, ma wakiilan kartaa? Ha, waad wakiilan kartaa. Sida aad nafteedaba ugu wakiilan karta oo dhihi karta naa hebla, adaan dalaaqi kuu dhiibay, ama isfur ama isqab. Oo hadday rabtaa isfuri karto, iskana ilaaliya haweenka Soomaalidu fiqiga male inay hore iska furtaa laga yaabaa, maaragtay ay isfuri karto. Saasoo kale tu kale inaad u dhiibtana way iska bannaan tahay, way iska bannaan tahay. Ayib, waxaa kaloo meesha ku jira ninkii zawjkii nin buu wakiishay, iyaduna ninka naftiisii bay wakiilatay. Maaragtay ninkii labadooda wakiil ma ka wadan yahay mise hal dhinac buu wakiil ka noqon? Waa fahanteen sooma? Nin baa maalan, waa midaan soo barano, nin baa wuxuu ku yidhi gabadhaydii guuri oo hebel u guuri. Hebelkiina wuxuu ku yidhi sheekhu adna anaa adigana anaa wakiil iga ah. Labadii ruux ma isu guurin kartaa mise isuma guurin kartid? Madhabka Shaaficiyada isuma guurin kartid. Saasoo kale midana, laakiin qiil baa ka daba yimid, wuxuu leeyahay labadiiba wuu noqon karaa. Qiilkaana madaahibta qaarkood baa qaba, madaahibta qaarkood ayaa qaba, oo maarata madhab Shaaficiyada keliya ma ahee, madaahibta qaarkood baa qaba. Aan ku celino. Wayajuusu waxaa banaan tawkiiluhu ninkii inuu wakiisho dhimiyan, gaal dhimi inuu wakiisho muslimiinta ku dhex nool, waa iska banaantay. Wa cabdan adoon inuu wakiishana waa u banaantay. Khuluciibuu u wakiilanayaa sida dalqadihiibuu ugu wakiilanaya. Wa maxjuuran mid la reeboo la sharay caleyhi dushiisa bisafahin, bisababi safah, maangaabnimo iyo tasaruf xumo daraaddeed maamulkii xoolihiisa looga reebayna wuu wakiilan karaa. Walaa yajuusu mana banaano oo tawkiilu maxjuurin, mid maamulkii iyo tasarufkii laga reebay inuu wakiisho ma banaano caleyhi dushiisa fii qabdi alciwad, ciwadka inuu usoo gudoomo. Dalqadihii wuu u wakiilan karaa, muxuusan u wakiilanaynin? Guddoonkii xoolaha usoo qaaditaankii baan loo wakiilanayn. Wala saxu qowlka saxnimada badan qowl baa kasoo horjeedee. Waxaa yeelay qowlka labaad wuxuu leeyahay haweenku maaragtay dalqadaha lama istiqlaalaan, sidaas daraaddeed khulucana lama istiqlaal maarata looma wakiilan karay leeyahay. Lakiin qowlka raajix waa loo wakiilan karaa. Maxaa Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam waa kii lalahaa maaragtay fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila, oo khiyaar baa la geliyey haweenka nabiga. Saa aayadahaas nusuulkooda aad garanaysaan, khiyaar baa la siiyey tii nabiga la noolaan iyo tii aan la noolaan, khiyaar baa la siiyey. Marka in la wakiilan kara ku tusinaysaa. Wala saxu sida saxnimada ban sixatu tawkiilihi, zawjka wakiilashadiisa asixitaankeeda weeyo, imra'ata naag uu wakiisho, naag maaragtay maxaarimtiisa ha noqoto ama tu kaleba ha noqotee, likhulci zawjatihi, zawjadiisa khulceeda u wakiilanaya, aw amase dalaaqiha furitaankeeda u wakiilan, su iyada nafteeda u wakiilanaya oo kale. Ee walow wakalaa hadday wakiishaan rajulan bay wakiisheen labadoodiiba, ninkiiyo naagtiiba, tawallaa wuu weliyo oo wuxuu weli ka noqonayaa darafan, hal dhinac, ama dhinacii ninka ama dhinacii naagtii buu wakiil ka noqon. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay wuxuu mulkin karaa oo gacanta ku dhigi karaa darafayn. Maxaa yeelay maaragtay khulucu sidiisaba dhinacna hadal baa ka yimaada, dhinacna waxbixin baa ka yimaada, intiina wuu samayn karaae hadalba looma baahna labada dhinace. Waxaa wey waa iska banaantahay qiilkuna leeyahay. Maanta intaa inoo jooga bal, wallahu aclam, inkastoo cashirku yaraa.